Maantana waxaan kula wadaagi doonaa cunooyinka sare u qaada caafimaadka wadnahaaga, maadaama wadnaha uu muhiim yahay. Wadnaha wuxuu jirkaaga u qabtaa shaqooyin aada muhiim u ah oo hadduu istaago aysan nolol jirin. Wadnaha wuxuu jirkaaga gaarsiiyaa oxygenka ah ku dhaqdhaqaaqdo. Sidoo kale wuxuu kaa soo celiyaa carbon dioxide-ka oo wasaq jirka dhib ku ah. Sidoo kale wuxuu jirkaaga gaarsiiyaa nafaqadii aada cuntay si maalinla ah. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in cudurada wadnaha ku dhaco oo ah kuwo laga hortagi karo ama la yareyn karo inaad isku daydid inaad adigana yareysid, adiga oo isticmaalaya cunno aada u wanaagsan, iskana dhaafayo cunooyinka xunxun. Maanta marka waxaan kula wadaagi doonaa kuwa u wanaagsan wadnaha, sare u qaadana caafimaadka wadnaha, si aada u cunto si maalinla ah. Cunooyinkan waa cunooyin research, baaritaano lagu arkay, dad wadna xanuun qaba iyo dad aan qabinba la siiyey si loo ogaado waxtarkooda, lana arkay inay yihiin waxyaabo faa-iido leh, sarena u qaadayo. Kow, cunada koowaad waxaa kamid ah cunooyinkan loo yaqaano qudaarta cagaaran ama leafy greens afka qalad lagu dhaho. Waxay kamid yihiin sida spinachka oo kale kamid ah, ansalaatada, bagalka iyo waxa lamid ayaa kamid ah oo wada cagaaran. Qudaarta cagaaran waxaa ka buuxa vitamins, sidoo kale waxaa ku jiro macaadin. Fitamiinada ugu muhiimsan oo wadnaha u fiican waxaa kamid ah vitamin C, kuwaasoo wadnaha iyo xididadaba ka yareynaya caabuqa. Sidoo kale nitrate ayaa ku jiro, nitrate-kaas oo jirka dhiigkarka, maadaama nitrate-ka uu keenayo in xididadaadii cadaadiska waday oo diiqiyo. Taas ayaa waxay keenaysaa in xididadaadii cadaadiska dhiigga oo ka yaraado ama pressureka dhiiggaaga oo yaraado oo dhiigkarkaaga oo kaa yaraado. Taas ayaa markasta oo cadaadiska xididadaada ka yaraada caafimaadka wadnahaaga sare u qaadayso. Cunada labaad oo ah cunooyinkan qolofta leh, sida galley, masago, qamadi iyo wax lamidka oo qolofta leh oo dabiiciga ah oo caadiga u baxo, ayagana waxay sare u qaadaan wadnaha caafimaadkiisa, maadaama ay jirka ka yareeyaan cholesterol. Cholesterolka hadduu jirkaaga ka yaraado, weliba midka xun LDL la yiraa, waxaa yaraanaya in xididada ay xirmaan. Xididada hadday xirmaan ama xididada ay soo dhuudhuubtaan oo ay cariiri noqdaan, waxay dhib ku noqonayaan waa caafimaadka wadnahaaga. Sidaa darteed waxay yareynayaan cholesterolka xun ee jirkaaga ku jiro. Sidoo kale in aada isticmaashid tuunta si maalinla ah, laakiin adiga aadan iska karin oo dabka aadan ku rudin toonta, laakiin in aad tuntid, aa cunada kor ugu darsatid ama adiga aad si maalinla u cabtid, waxay kaa yareyneysaa cadaadiska xididadaada wadnaha. Waxay kaloo kaa yareyneysaa caabuqyada ku dhaco wadnaha iyo xididada. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo kamid tahay, xataa waxay u shaqeysaa ama ay tahayba daawo dabiici ah ee lagu daaweeyo dhiigkarka. Sidoo kale in aada cuntid strawberry groupkiisa oo berry laysku dhaho, noocyadooda kala duwan, sababtoo ayagana waxay leeyihiin ama ka buuxo wax la dhaho antioxidant, kuwaas oo wadnaha iyo xididadaba sunta ama waxyaabaha wasaqda ah ee ku jiro jirka uga saaro banaankiisa. Sidoo kale in aad cabto meelaha ay ku jiraan caffeineka, sida cacao powderka, kafeyga, shaaha green teaga la yiraaho noocyada kala duwan ama shaaha caadiga ah inaad cabtid, laakiin green teaga ayaa u fiican wadnaha iyo kafeyga iyo meelaha ay kafeyga ku jiraan. Sidaa darteed wadnahaaga caafimaadkiisa ayay kor u qaadayaan meelaha caffeineka oo ku jiro, wadnahaagana waxay siinayaan awood uu ku shaqeeya insha Allahu tacaala. Wasaqdana jirka ayay ka saarayaan oo faa-iidooyin badan oo leeyahay kafeyga hore ayaan usoo. Inaa cuntid loosaska kala duwan, sababtoo ah loosaska kala duwan ayagana waxaa ku jiro proteins, waxaa ku jiro omega 3, waxaa laga helaa waxyaabo fara badan, waxaa laga helaa fatski ama dufanka fiicnay. Sidaa darteed jirka waxay ka yareynayaan dufanka xun. Sidoo kale inaad cuntid malaayga oo cunada aadka ugu muhiimsan ah, anagana xeebta ugu dheer adduunka aan leenahay oo wadankeena wadan badle uu yahay, waxaa ka buuxo dufanka fiican. Sidoo kale waxaa ka buuxo omega 3 fatty acid, kaas oo u fiican wadadaha wadnaha iyo xididada. Sidaa darteed waxaa wanaagsan haddii aad awoodo inaad cunto malaayga noocyadiisa kala duwan si wadnahaaga caafimaadkiisa oo kor u kaco. Waxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka faa-iidi doonto. La wadaag walaalkaaga aa is leedahay asigana wuxuu u baahan yahay macluumaadkan si uu uga faa-iideysto insha Allahu tacaala. Wixii su-aal aada qabto waana la soo xiriiri kartaa, insha Allah waa kaaga jawaabeynaa hadduu Ilaah yiraah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.